Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo fashiliyey qorshe halisa oo Kenya ay la damacsaneed Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Dunida oo isku raacday aqoonsigii Somaliland, dacwad culus oo loo gudbiyey urur goboleedka IGAD. Haddaba dacwadaasi maxay tahay? Yaase gudbiyey? Maxaa ka soo baxay kulankii mucaaradka iyo beesha caalamka ku dhex maray Muqdisho? Mucaaradka oo go'aan culus markan gaaray, Farmaajo oo dib u dhigay wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka, kala jabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda soo baxay, wararkii ugu dambeeyey caalamka, tallaabooyin Maraykanka uu qaadayo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo cirkaas kusii shareeray iyo warar kale wixii nagu soo kordhaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee waa 10-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa fashiliyey qorshe halis ahaa oo ay damacsanaayeen Kenya iyo dowlado kale oo lagu tilmaamay cadowga Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey socday, waana mid ka mid a tallaabooyinka lagu sheegay khatarta iyo halista Somaliland ay wajahaysay. Dowladaha sida gaarka isha loogu hayay ayay qayb ka tahay Kenya, waxaana Ciro uu ka hortegay qorsho ay Kenya qaaday oo la xiriiray dacwado waaweyn oo culus oo la gudbiyey iyo in Kenya ay la safatay dowladihii horey ay isku hayeen Somaliland, go'aan meel culus gaarana ay isla qaateen xilligani. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in tallaabadani loo qaaday si kama dambaysa, waxaana wararka soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay dowladda Somaliland qaadayso iyo tallaabooyinka arrinkaasi la xiriira intuba inay yihiin dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah oo ay uga hortegayaan qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay uga jawaabayso halista ku soo cusboonaatay ee la xiriirtay qorshaha dowladda Kenya. Ciro ayaana waxa uu war uu soo saaray iyo qoraal uu u diray urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxa uu ku caddeeyey in ay Kenya damacsanayd qorshe halisa oo ay la doonaysay dhinacyada ay ishayaan. Si gaar ah tallaabooyinka hadda la qaaday waxa ay muujinayaan in xaalka guud ee siyaasadeed ee la xiriira Geeska Afrika inuu yahay mid aan sidaasi caga badan ugu taagnayn. Marka laga soo tago qorshaha Kenya iyo tallaabooyinka hadda socda, dunida inteeda badan waxay isku raaceen aqoonsigii Somaliland, sida uu caddeeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay in dowlado badan iyo dalal hor leh ay ku soo biireen safka aqoonsanaya Somaliland, taasi oo ka dhigan guul weyn oo taariikhiya oo xukuumaddu ay gaartay. Waxaana la muujiyey in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaatay ee ahaa in si deg dega aqoonsiga looga miro dhaliyo ay markaasi si gaara xukuumaddu uga shaqaysay, iyada oo dacwado culus ka gudbisay dowladaha qaarkood ee lagu tilmaamay cadowga Somaliland, oo la sheegay inay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey aada laysugu hayay tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha arrinkaasi ku saabsan. Waxaana isu soo taraya wararka la xiriira tallaabooyinkaasi. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, wararka Muqdisho la xiriira iyo mucaaradka iyo beesha caalamka kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray waxa ka soo baxay. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan waxay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, kaasi oo ka daray toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii ay tallaabooyin ay qaadeen labada dhinac. Tallaabooyinkaasi waxa uu sababay dagaal aad u culus oo ka qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Barmuudo iyo Miranaayo oo ay difaacyo ka galeen laba ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Waxaana markaasi kadib dagaalkii dhacay iyo dhibaatadii soo gaartay.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho, beesha caalamku ay si deg dega u gudagaleen sidii arrinkaasi loo maarin lahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte, waxaana kulanka ay ku matalayeen mucaaradka, iyada oo labada dhinac ay isla meel dhigeen sidii xal deg deg ah loogu keeni lahaa khilaafka weli ka jira dalka si aanay uga sii darin xiisadda iyo xaaladda hadda taagan ayay kulankaasi si deg dega u qabteen. Sida aynu ogaanay, wakiilada kulanka ka qayb galay iyo mucaaradka ayaa isla gartay in lama huraan ay tahay xalinta buuqa ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey oo muddo dheer khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Kulankan ayaa ku soo aaday iyada oo haatan ay socdaan wadahadallo weji kale leh iyo jawi hoose mid ku socda oo uu garwadeen ka yahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradka ay sidii hore ka soo dhowaadeen, isla markaana ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallada uu hormuudka u yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ah. Dadaaladan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana ay sii laba kacleynaysay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho, kadib markii iska hor imaad hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ciidankii mucaaradka iyo kuwa dowladda uu sababay dhibaato hor leh oo arrinkaasi ka dhalatay, kuna qasabtay beesha caalamka in si deg deg ah ay u farageliyaan arrinkan, guddina loo saaro. Wakiilada caalamka ayaana ku celceliyey in xilligan loo baahan yahay in la xaliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka jira ee dagaalka sababay, iyada oo cabsi badan beesha caalamku ay ka qabaan dagaalkan in uu gaaro heer ka duwan midka hadda uu joogo. Waxaana dhaqdhaqaaqyada guud ee socday iyo tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ciidanka dowladda howlgallada ka sameeyeen Muqdisho qeybo ka mid ah hubka dhageystii iyo sidoo kale tallaabadii Villa Soomaaliya ay qaaday ay mucaaradka ku tilmaameen arrin laga fiicnaa oo ay dowladda u bareertay iyo khatar la geliyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Marka laga soo tago intaasi, Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa si markaasi isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin kara dowladnimada Soomaaliya, oo waqtiyadii ugu dambeeyey beesha caalamku ay dalbanayeen in aad loo ilaaliyo, taasi oo hadda ka dhigan in mar kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkani in ay keeneen xaalado khatar ah iyo mid halisteeda wadata. Mucaaradka ayaana qaarkood waxaa jira shuruudo adag oo ay soo bandhigeen, iyaga oo sheegay inaysan gorgortan ka gelaynin waxyaabaha qaarkii, waxaana ay ku adkaysteen in aysan ka tanaasuleynin mowqifkooda oo ay horay u gaareen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno mucaaradka qeybo ka mid ah ayaa muran iyo buuq xoogan oo la xiriira qaar ka mid a siyaasiyiinta ay markaasi soo kala dhex galeen. Muran la xiriira Farmaajo iyo sidoo kale dib u dhigga wadahadaladii ayaa waxa uu dhaliyey buuq xoogan. Wadahadaladii la filayey inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee lagu doonayey in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dib u dhacay muddo toddobaad ah, kadib markii uu muran ka dhashay qaabka uu shirka uga qaybgalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow qabanqaabada wadahadallada ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu diiday in Farmaajo uu wadahadal uga qayb galo isaga oo dhinaca siyaasadda oo gaar u taagan ah, islamarkaana la yimaado ajende madax bannaan oo ka baxsan qaab dhismeedka mucaaradka. Sida ilawareedyadani ay noo sheegeen, goluhu waxa uu qabaa in Farmaajo uu xubno ku soo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac saddexaad oo gaar ah. Arrinta ayaa keentay in wadahadaladii la qorsheeyey dib loo riixo, toddobaad kalena dib loo dhigo, si mucaaradka loogu siiyo wakhti ay ku mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed iyo qaabka ay shirka ku galayaan.
Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka ku soo laabtay ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka. Wuxuu inta badan mowqifyadiisa siyaasadeed ku cabirayay bayaano ka soo baxsan mucaaradka oo isaga uu soo saaraya, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan golaha mustaqbalka ka aamusayey. Dib u dhaca ayaa muujiyey in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabad ka horreysa wadahadal kasta oo lala yeesho dowladda federaalka, xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay wajahayaan cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah si loo helo xal siyaasadeed oo deg deg ah. Khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan salkana ku haysa muranka ka dhashay xubnaha lala xiriirinayo inay kulankaasi ka qaybgalayaan ee mucaaradka qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, khilaafka hadda ka taagan, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, dhammaantoodba waxay yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan beddelay jawiga guud. Mucaaradka ayaana ku doodaya in mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee 4ta sano ahaa uu dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaana aan dalka lagu sii hogaamin karin hanaan aan lagu heshiinin. Dowladda federaalka ayaana dhankeeda ku adkaysanaysa in mowqifkii horey ay u gaartay iyo tallaabooyinkeedii la xiriiray dhaqdhaqaaqyada socda in weli ay ku sii adkaysanayaan, taasi oo xaalka guud ee siyaasadeed adkaysay, wax badanna ka beddeshay khatarihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo weliba aad loo xoojinayo tallaabooyinka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan. Ugu dambeyntiina, haddii wararka caalamka markan aynu eegno, Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay weerarka Maraykanka kadib markii dhowaan ay Maraykanku fuliyeen weerar. Ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay ku tilmaamtay weeraradaasi xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobey iyo ballamihii horey loo galay. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayay ku sheegtay in weerarada Maraykanka ee lagu qaaday deegaanada koonfurta dalka ay yihiin jebin weyn oo lagu sameeyey United Nation Charter, oo markaasi ahaa mid ka mid ah axdiyada waaweyn ee Qaramada Midoobey hore loo saxiixay, weliba gaar ahaan qodobka labaad farqadiisa afaraad iyo mabda'a aasaasiga ah ee mamnuucaya adeegsiga xoogga ee xiriirka caalamiga ah ayay aad markaasi ugu celceliyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Bayaankaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sidoo kale ku xustay soo ridista diyaarad qumaatiga u kacda oo Maraykanku leeyahay oo ka dhacday marinbiyoodka Strait of Hormuz, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee la qaaday. Bayaanku wuxuu saldhigyada iyo hantida Maraykanka ee gobolka ku tilmaamay isha gardarrada, halka weerarada Iiraan lagu sheegay inay yihiin xuquuq difaac oo dabiici ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.